أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين بالقسط شهداء لله ولو على أنفسكم أو الوالدين والأقربين. إن يكن غنيا أو فقيرا فالله أولى بهما، فلا تتبعوا الهوى أن تعدلوا، وإن تلووا أو تعرضوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا. يا أيها الذين آمنوا آمنوا بالله ورسوله والكتاب الذي نزل على رسوله والكتاب الذي نزل على رسوله والكتاب الذي أنزل من قبل، ومن يكفر بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر فقد ضل ضلالا بعيدا. إن الذين آمنوا ثم كفروا ثم آمنوا ثم كفروا ثم ازدادوا كفرا لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم سبيلا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. Casharkeen wuxuu ka bilaabanaa aayadda 135 ee suuratu Nisaa ka mid ah. Yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay jala jalaaluh: يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين بالقسط شهداء لله. يا أيها الذين كوي آمنوا علي رسول رميانو كونوا أهذا قوامين كوة تاغناشا بدن بالقسط عدالة تاغناشا بدن، شهداء حال آتهين كوة مرقاتي كعاية لله لأجل الله، إلهي دراد أمرقاتك عاي، ولو على أنفسكم ولو كانت الشهادة مرقاتك هبا أهاتو على أنفسكم نففيالكين دشيدة، أو الوالدين أو على الوالدين لبدي وحدلين دشودة مرقاتك هبا أهاتو، iyo والأقربين وعلى الأقربين كوي دوانشها بدنا dushooda marqaati kaco haba ahaado. In yakun hadduu ahaado almashhuudu calayhi midka lagu marqaati kacaayo ghaniyan mid tanaad ah oo amase faqiiran mid sabool ah hadduu ahaado, faallaahu Ilaahay ayaa awlaa habboonaasho badan bihimaa qaniga iyo faqiirka Ilaahay kaga habboonaasho badan. Falaa tattabicuu ha raacinina muuminiinay alhawaa waxyaalaha naftiinu ay jeceshahay ha raacinina, an tacdiluu iraadata an tacdiluu inaad ka leexataan can ilxaqi doonisteeda darteed ha u raacinina. Aayaddan culimada mufasiriinta waxay leeyihiin waxay kusoo degtay nabigeena sala allahu calayhi wasalam ayaa waxaa u yimid aa layidhi laba nin oo wax isku haysata, nin faqiir ah iyo nin qani ah ayaa nabigeena usoo dacwoodeen. Ninka faqiirka ahi marka waxaa dacweynayay oo yacni haystay ninka yacni qaniga ayaa haystay oo dhahaya rasuulka Ilaahay xaq uga qabaa, wuu dhegaystay. Marka nebigu sala allahu calayhi wasalam ninkii faqiirka ayuu u qalbi jilcay oo wuxuu is yidhi inta badan sida caadada ah bini aadamka dadka hantida haysta ayaa dadka dulmiya, ee dadka saboolka ihi oo fuqarada ihi inta badan dadka iskuma taagaan hantida haysta.
Marka nabigeenu wuxuu dacwadii siiyey ninkii faqiirka ahaa. Taa ay culimada mufasiriinta aayadda ku fasireen oo nabigeenu lagu yidhi sala allahu calayhi wasalam, ha fiirinin yacni waxa weeye qofka saboolnimadiisa iyo hantidiisa ha fiirinin. Laakiin aayadda nabigeena sala allahu calayhi wasalam marnaba isagu xaqa ka bayrimay, laakiin in badan axaadiista wuxuu ku sheegay in uu bashar yahay oo markuu dhegaysto laga yaabo qofka uu dhegaystay inuu ka aftahansan yahay qofka kale ee aftahanimada iyo qalbi jaleec uu wax ugu xugmiyo. Laakiin nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, ha ogaado qofka aan xaq walaalkiis u xukmiyo oo aan sidaa ku siiyo qayb u naarta ka mid a ayaan u jaray, ha ogaado yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Marka Ilaahay aayadda caam waaye, qof kasta waxaa la rabaa naftiisa iyo waalidkii iyo xigtadiisa xataa inuusan cadaaladda uga tegin. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeenow, kuunuu ahaada qawaamiina, waa mubaalaqatun fi lqiyaami bilcadaala, bixuquuqi alcadaala. Qawaam waa facaal, facaalun aw mifcaalun aw facuulu fi kathratin can faacilin badiilu. Yani ku taagnaanshaha cadaaladdu ma sahlana. Qofka yani dadka xukminayaahay jahannamo ayuu qarka ka taagan yahay, waa inuu aad u dadaalo. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeenow, kuunuu ahaada qawaamiina kuwa taagnaansho badan ahaada bilqisti cadaaladda ku taagnaansho badan iyo garsoorka. Shuhadaa'a inaad tidhaa khabarun bacda khabarin, oo yani khabarku wuu tacadudaa, wa akhbaruu bithnayni aw biakthara can waaxidin kahum saraatun shucara. Inaad tidhaa shuhadaa'a ahaada kuwa markhaati fura lilaahi liajli illaah, Ilaahay daraadii u markhaati fura. Ama aad xaalaydo wawda ka xaalaydo qawaamiin shuhadaa'a xaal aad tihiin kuwa markhaati furaaya lilaahi liajli illaah. Oo waxaa la rabaa shahaadadu Ilaahay dartii in markhaatiga loo furo, sidaan kusoo marnay dhammaadkii suuratu Albaqara. Yani waxau Ilaahay wuxuu yidhi, wain kuntum calaa safarin walam tajiduu kaatiban farihaanun maqbuuda fain amina bacdukum bacdan falyu'addi aladii utumina amaanatah walyattaqi allaha rabbah walaa taktumu shahaada, ha qarina shahaadada, waman yaktumhaa fainahu aathimun qalbuh. Waxa weye dembi weyn ayaa qalbigiisa ninkaa uu geliyey. Marka Ilaahay dartii in loo markhaati furo ayaa la rabaa wey. Shuhadaa'a xaal aatiin kuwa markhaati furaaya lilaahi liajlillaahi, Ilaahay daraadi u markhaati furaaya, walow calaa anfusikum. Yani meesha waxaa ka maqan kaana iyo isimkeydii. Walow kaanat ishahaadatu, markhaati furudu haba ahaato, ilan bacda low waa la xadfaa, wayaxdifuunaha wayubquuna alkhabar wabacda in walow kathiiran dashtahar. Walow kaanat ishahaadatu, shahaadadii haba ahaato calaa anfusikum, nafafyaalkiina dusheeda. Waa arrin adag, maxkamadaa lagu geeyey, qofaa ku yidhi gurigayga iga haystaa, hantidayga iga haystaa, waryaa hantida ama lagugu leeyaho ma runa? Haa, waa ka qabaa. Waa arrin aan loo badnayn, waa iimaan qofka qanjihiisa soo gaaray inuu yidhaa haa, waa runtiis, waa ka qabaa, dhiiggaas waa ka qabaa, adduunyadaas waa ka qabaa. Ilaahay haddaad iimaan leedihiin saas sameeyo. Aw ilwaalidayni aw cala alwaalidayni, ama labadii wax dhaleen dushooda markhaati furku haba ahaa. Labadeeda waalid dembiyaa lagu soo oogay, adigii aana og inay dembigaa galeen oo xaqa ay qabaan, waa lagu weydiiyey, haa haa leedahay. Walaa yanqusu daalika birahumaa, ma nuqsaaminaayo oo ma ceebinaayo baarinimadaadii. Yacnii in waalidkii lagu dhihi maayo caasiyaa tahay, waalidkiis ayuu dembigii ku xukumay oo ku markhaati furay lagu dhihi maayo, lianna dalika min albiri, kaasa biriga uu ka mid yahay, leanna waxaad ka fakiday naar weyn aad ka badbaadisay. Adduunyada waxba dhib male haddii laga oofiyo, laakiin waxaad ugu kaalmaysay in dulmigii ay galeen yacni waxa weeye ay ka fakadaan. Marka culimada Jamhuurtu waxay isku waafaqsan yihiin waalidka markii ashahaada calayhi ay tahay in lagu markhaati furi karo haddaad shahaadadiisi dhiba aad u haysid. Laakiin dhanka kale markii nacfi yimaado oo ashahaadatu lahumaa in loo markhaati ayaga wax noqdo oo waalidkii intuu qof wax ku sheegto ama uu xaq sheegto la yidhaahdo markhaati keenso ee laba wiilow dhalo uu keensado, markhaatigaasi ma fulaayo. Yacni waxa weeye waalidka ilmihiisu markhaati uma furi karaan, way ku markhaati kici karaan dushiisa, laakiin markhaati ma noqon karaan. Ilaan waxaa la ogyahay dhanka xuquuqda ilmuhu inay jecel yihiin waalidkood inuu waxhelo oo waxelay jecel yihiin. Walidaa markuu sheekhan Sheekh Cabdiraxmaan kitaabkii Suwar min Xayaati Taabiciin wuxuu ku soo guuriyey qiso cajiib ah oo xilligii uu amiirka madaxweynaha ahaa amiirulmuminiin Sayidina Cali bn Abi Daalib ayuu qiso cajiiba wariyey. Sayid Cali de a'immadii islaamka khulafaa uraashidiin waxay ahaayeen dad aan dadka ka duunayn. Sayid Cali wuxuu soo gatay go' weyn oo qurux badan oo suuqa ka soo gatay. Go'i markuu soo gatay meel geedahuu iska jiiftay, hurdadii aa la dheeraatay. Nin yuhuudiya ayaa go'i ka xaday. Go'i markuu ka xaday wuu raadshay Sayid Cali, ninkii uu soo qabtay. Markaas magaalada Kuufa ayaa dowladda Sayid Cali ay saldhig u ahayd oo Ciraaq. Kuufa marka keenay waxaa qaadi ahaa nin la oran jiray Shurayx Alqaadi. Shurayx wuxuu ahaa qudaadii iyo xukamadii soo maray muslimiinta raggii ugu cadaaladda badnaa. Nin da'ana buu ahaa, islaamkii iyo soo gaaray jaahiligii, laakiin nebiga muusan arkin. Shurayx nin caqli badan, cilmi badan, cadaalad badan uu ahaa. Sayid Cali wuxuu yidhi qaadiyow, waa madaxweyne islaamka, ninkan go'igii haystaa. Wuxuu yidhi marka Shurayx, amiirulmu'miniinow, waa Sayid Cali oo mu'miniinta dowla madaxweynahoodii ah iyo nin yahuudiya loo garqaybi, ile magaaladay dimo ku joogaan, waa dimiin. Markaasuu yidhi dee amiirulmu'miniinow, adaaba baabul cilmi ahaa oo nabigu yidhi sala allahu alay wasalam, aniga magaaladii cilmiga ahaa iridda laga soo galana waa Sayid Cali oo kaman qaal. Waad ogtahuu yidhi shayga ninka gacanta ku haayo ayaa loo xukumaa. Haddaad marka adiga muddaci tahay, ji' bilbayina, markhaati keensuu yidhi. Sayid Cali waa tegay, wiilkiisa ayuu soo qabtay, Xasan bin Cali. Xasan bin Cali saxaabiga jaliilka ahaa oo sibdi rasuulillaahi ahaa wa rayxaanatii sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu yidhi wiilkaygaa go'aan markaan suuqa ka iibsanayay ila socdayo markhaati ii ah. Shurayx wuu qoslay, wuxuu yidhi Sayid Cali ow, ciilkii ninkaa kaa batee, waad ogtahay adaana baray cilmiga, waalidka waladkiisu uma markhaati kaco, ilmahaga markhaati kuma noqon karaan, waa in qof aan carruurtaada ahayn aad noo keento. Sayid Cali wuxuu yidhi ma hayo cid kaloo markhaatiya ma hayee, go'aha iska qaato, tabar ma haya. Maanta madaxweyneyaasha jira saas waxooda ma isugu dhowaa kartaa? Aday kuu taala. Marka ninkii iridow ka baxay, Sayid Cali meeshuu iska fadhiistay, waa la xukumay, markhaati waa waayey, wiilkaaguna markhaati kuma furi karaa leeyahay. Yahuudiga waa soo noqday, wuxuu yidhi qaadiyow raalli ahaada, go'a Sayid Cali anaa ka xaday, asoo geedkaas magaalada jiifa anaa ka xaday. Waxaan la yaabuu yidhi maantay ma waxaa maxkamaddii ku doodayna aniga iyo muslimiinta madaxweynahoodii. Markaasaa cadaaladda muslimiintu meeshay gaartay, go'ii markuu waayey madaxweynihii qof u markhaati kaca wiilkiis maana la ii xukumay. Wallahi diintan diin cajiiba waaye. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah. Saasaa dadka muslimiinta cadaaladooda loogu islaami jiray. Maantana yamyam waay, wax walba waa la laqa. Markaasaa Sayid Cali inta farxuu yidhi walkisaa'u hadiyatun laka, yidhi go'ana waa kuu hadiyey yidhi, maadaama isku maxamuudiday ood xoogaa maaragtay quruxdiisa u bagtay, hadduu xalaal kuu yahay liislaamika. Marka sharafta iyo qiimaha ay diinta islaamku ay lahayd, ninkaana macnaha waxaad dareemaysaa sida yani qaadigaasi cajaa'ibta uu leeyahay meesha uu ka taagan yahay. Shurayx nin cajiib ah u ahaa oo marka kitaabka Suwar min Xayaati Taabiciin intana waa ku akrinay masjidkan, aad la yaabaysid. Hadda kore waxaa u timid laba ninaa u timid. Labadaa nin waxay isku haystaan nin macawis uu leeyahay, safaray isla ahaayeen, Macawis ayuu midaa hurday, kii kale macawistii ka xaday, macawistii ayuu ka xaday. Marka go' weyn oo macawis oo la hudo ah. Marka wuxuu yidhi ninkaa macawisteeda uga xaday. Macawista hadda ninkaana haystaa markhaati keenso, ma haysto yidhi, meelaan wada jiifana safar aan ahayn waa iga xaday. Wuu fiiriyey ninkii macawista dhiib yidhi, ma iskale buu yidhi qaadiyo shaqa makooda ninka. Laba nin dhalinyaray ahaayeen, ninkii isaga waardiyaha u ahaa uu yidhi qolka shanla iiga soo bixi yidhi shanlo. Qolkii uu shanlo uga soo bixiyey, kii macawista gardarrada ku haysta oo yidhi tinta shanlay. Waa shanleeyey, waa shanleeyey, shanladii uu fiiriyey wax duftiya male. Kii marada laga xaday yidhi shanlaysa adiga. Shanladii intuu u dhiibay iyadoo nadiif uu shanleeyey, duntii go'a dhanaa soo raacay. Tuugaa tee iska dhiib yidhi go'a maliida ninkaana haysa jiray, ninkaanay timihiisa galgashee malihidi yidhi iska dhiib waryaa tuugaa tahay. Soo ninkii yaabay. Maalina waxaa yimid laba nin oo kale. Labadaas nin ninkan safar ay ahaayeen, lacag uu ka xaday. Lacag markuu ka xado waa inkiray, qaadigii u yimaadeen, markhaati ma haysataa yidhi kii maya. Caqli uu sameeyey wuxuu yidhi kii lacagta sheeganaya maahane, kii lacagta lagu sheeganayo wuxuu inta ii fadhiiso, kii lahaa lacag iga maqan yidhi ninkan intuu lacagta kaaga xaday magaalada meel hebla annagoo jiifna meeshii tag, wuxuu yidhi lacagta inaad dhumidaa laga yaabaa, yaa ka soo raadi. Waa iska tegey. Kii waa farxa, lacag maa la helaa, lacagtaasay jaabka ugu jirtaa. Dadkii kale uu ku mashquula maba fiirfiirinba. Soo dadkii u kala xugminaya markuu cabaar ka maqnaada kana ismashquuliye. Wuxuu yidhi waryaa meeshaad lacagta ugu xadda ninkii ma gaaray. Kaasuu yidhi ma dhowa intuu ka gaaraayo ma dhowo tuugii lacag soo bixiyo tuugaa tahe yaa meesha ma tego raasi goormuu tagaya ma dhowey meesha lacag yaa kii yimid iska ooya lacagtaadi waa tanaa wuxuu daalim waa ninkan. Shariix wuxuu ahaa nin la yaab lahu ah. Way fiicantaha taariikha iyo siyarka culimada salaf iyo taabiciinta saxaabada, qofka inuu mar kasta niyadiisa iyo caqligiisa ayaa ku kabcaya insha Allah. Ilaahay wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu ahaada qawaamina kuwa taagnaansho badan bilqisdi cadaalada, shuhadaa xaalaatihiin kuwa markhaati furaaya lilaahi liajli illaahi, walow kaanat ishahaada haba ahaato calaa anfusikum nafafyaalkiina korkooda, awil waalidayni labada waalid dushooda, iyo walaqrabiina kuwii dhowaanshaha badnaa, walaalka, adeerka iyo abtiga. Ilaahay marka wuxuu leeyahay yaan loo jilcin hadba qofka kuu imanaya dhaqaalihiisa iyo saboolnimadiisa ha fiirin. In yakun ay ilmashhuudu calayhi, isimka yakunka ka lagu markhaati furaayo dushiisa haniyan hantiile hadduu yahay tanaad, oo amase faqiiran uu yahay sabool oo cayra, faallaahu ilaahay ayaa awlaa habboonaasho badan bihimaa bilghaniyi waalfaqiir. Oo ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala yay kuu qabanin haddaad qaadi tahay ama laguu soo xugum doonto ninkaa ninka dacweynaya inta fiirisay jeebweynidiisa ha isdhihin war ninkan oo kale maaragtay waa warkiisa lama diidi karaa, maalin ayaa la qadiysaa laga yaabaa, sida ay xukamadu isaga badan yihiin, war adaa dulmila miskiinkii ha dhihi. Faqiirkana sida qalbi xumadiisa iyo dhaqaale yaridiisa ha u naxa, ha u jilcin, maxaa yeele fallaahu ilaahay ayaa awlaa bihimaa labadooda ku habboonaasho badan. Haddii ilaahay raxmadiisa iyo wax u qabadkiisa ilaaha inkaga mudan, waxaana ilaahay inkaga habboon yahay labaduba inay cadaalad helaan. Falaa tattabicuu ha raacinina muuminiinay alhawaa naf jacayl, waxa hawada la yidhaah oo naftiinu waa sida wax laysaga xukumee, ha raacinina. An tacdiluu ha u raacinina. An tacdiluu laba macnoba waa lagu fasiray. An tacdiluu in laga keenay min alcuduul ay almuyuul, leexasho can ilxaqi laga leexay. Oo falaa tattabicuu ha raacinina alhawaa hawadii, an tacdiluu iraadata an tacdiluu liajli iraadati an tacdiluu inaad ka leexataan can ilxaqi xaqi inaad ka leexataan doonis aad doonaysiin darteed ha u leexanina, ha u raacinina hawadiina wey. Ilan qofka hawada raacay xaq unbuu ka bayray wey. Ama an tacdiluu hawada ha u raac min alcadli in laga keeno karaahata an tacdiluu liajli karaahati adinkoo nacaya an tacdiluu inaad cadaalad samaysaan, adinkoo inaad cadaalad samaysaan nacaya oo diidan hawa ha u raacinina.
Ilan qofkii cadaaladda naca hawo unbuu raacay. Labadaba aayad waa lagu fasiray. Wain talwuu, haddaad leexisaan, alsinatakum can innutqi bishahaada, markhaatiyaad haydaa, markii markhaatigii fur lagu yidhi carabkiiaad leexisay, marka sidii loo rabay si aan ahayn ayaad markhaatiga u furtay. Waa khatar, waa dunuubta waa weyn weyn. Wain talwuu, haddaad leexisaan, alsinatakum can innutqi bishahaada, haddaad ka leexisaan, ow amase tucriduu aad jiisataan, oo amase tucriduu aad jiisataan bilkuliya can shahaada, markhaatiga dhanba adigoo og oo qofkan miskiinka markhaati kale uusan haysan aad tiri maba ihi markhaati mana furayo, waa goodi markaa. Fa ina Allaha Ilaahi kaana wuxuu ahaada khabiiran alle xog ogaal ku ah bimaa shay sheegoo tacmaluun aad samaynaysa. Ilaahay waa idin ogyahay, waa goodi weyn wey. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu alla iyo rasuul rumeeyeenow, aaminuu rumeeya billaahi alle iyo wa rasuulihi rumeeya wey, waalkitaabi kitaabkiina rumeeya, alladii kitaabkoo nazala Ilaahay uu soo dedejiyey calaa rasuulihi. Nazala waa facala markii qur-aanka la maraayo, kutubta kalena anzala laga cabiray. Labada ficil xagga tashdiidka ayay ku kala macno duwan yihiin. Yacni qur-aankeenu nazala mufaraqan wa munajaman, asagoo la yaryaraynayo ayuu 23 sano nabigana lagu soo dejinaya, xasba alwaqaa'ic walxawaadithi walduruuf, hadba intii dhacdadii dhacda. Laakiin kutubtii ka horreysa oo dhan jumla loo soo dejiyey. Laakiin Ilaahay annagu maslaxadeenna ilaalinayo, hadba intii sababku keeno oo duruuftu keento ayaa la soo dejinaya. Salaada iyo soomka isku mar ma soo degin, soomka iyo zakada isku mar ma soo degin, zakada iyo xajku isku mar ma soo degin, marba intii baahidu keentay. Walkitaabi kitaabkiina rumeeya, waa qur-aanka, alladii kitaabkoo nazala Ilaahay uu soo dedejiyey calaa rasuulihi, rasuulkiisa Maxameda dushiisa sala allahu calayhi wasalam. Walkitaabi ashana jinsiye weye. Walkitaabi kutubtiina rumeeya, alladii kutubta oo kitaabka oo anzala Ilaahay uu soo dejiyey min qablu, min qabli hada alkitaab, qur-aankan ka hor kuwuu soo dejiyey oo rusushii hore lagu soo dejiyeyna rumeeya. Ciddii diidana, waman qofkii yakfur gaalooba billaahi Ilaahay qofkii ku kufriyo ku gaalooba, wa malaa'ikatihi malaa'igtiisana ku gaalooba, wa kutubihi Ilaahay kutubtiisana ku kufriya, wa rusulihi Ilaahay rusushuu soo dirana ku kufriya, walyowmina ku kufriya yowmkii alaakhiri ee dambeeyey, faqad xaqiiqe dalla wuu lumay qofkaa, dalaalan lumitaan, dalaalkoo baciidan ee fog wey, sooma dhowa, sooma dhowa. Ina aladiina kuwii aamanuu rumeeyeen, uma markaa kabacdi kafaruu gaaloobeen, uma markaa kabacdi haddana aamanuu rumeeyeen, uma markaa kabacdi haddana kafaruu gaaloobeen, uma markaa ka gadaalna isdaaduu kororsaday kufran gaalnimo kororsaday, lam yakun illaahu Ilaahay ahaan mayo liyakfira inuu dembi dhaafayo lahum ayaga, walaa liyahdiyahumna ma ahaanayo inuu hanuuninayo sabiilan waddo wanaagsan oo toosan inuu ku hanuuninayo. Aayaddan laba sababba waa la sheegaa inay kusoo degto. Sida loo badan yahay aayadda waxay kusoo degtay munaafiqiinta, munaafiqiintay kusoo degtay. Ina aladiina kuwii munaafiqiintii aamanuu bialsinatihim, carabada keliya, laa biquluubihim, ayay nebiga ka rumeeyeen, uma kafaruu haddana waa gaaloobeen, siran sida sirta ah oo filbaatin way gaaloobeen, uma markaas kabacdi haddana aamanuu way soo rumeeyeen oo salaadihii soo tukanayaan, haddana xuquuqda islaamkay soogaa, uma kafaruu haddana waa gaaloobeen, uma isdaaduu waxay kororsadeen kufran xataa maatuu ilaa ay ka dhinteen gaalnimadii ku socdeen. Waa la yidhi culamada qaarna waxay leeyihiin aayadda waxay kusoo degtay yahuudda iyo nasaarada ahlu kitaabka. Ina aladiina kuwii aamanuu rumeeyey bimuusa, waa yahuudda, nabiyullahi Muuse ay rumeeyeen, uma markaa kabacdi kafaruu way gaaloobeen bicibaadatihim alcijla, dibigii ay caabudeen markii uu nabiyullaahi Muuse duuru Sina aaday. Uma markaas kabacdi haddana aamanuu bimuuse ay dib u rumeeyeen ayagoo nebi Muuse rumaysan, uma markaa kabacdi kafaruu way gaaloobeen biciisa, nabiyullahi Ciise haddana ku kufriyeen markuu yimid. Uma markaas kabacdi isdaaduu waxay ziyaadsadeen oy kororsadeen kufran gaalnimo, gaalnimo bimuxamadin sala allahu calayhi wasalam. Marka labadaba aayaddu ma diideyso. Lam yakun illaahu Ilaahay ma ahaanayo liyakfir inuu dembi dhaafayo lahum ayaga, walaa liyahdiyahum inuu hanuuninayo Ilaahay ma ahaanayo sabiilan jid toosan wey.
Bashir, u bishaaray Nabi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam, almunaafiqiina, munaafiqiinta waxaad ugu bishaaraysaa, bianna lahum inay leeyihiin cadaaban ay leeyihiin, cadaabkoo aliiman naftooda xanuunjiya. Cadaabka aliimka wuxuu galaha layidhi dulduleelada dhiidka ayay naartu ka gashaa. Dabkan kale waa ka duwan yahay dabka aakhiro naarta. Dabkan caadiga maqaarka iyo hilibka wax dhan uu saameeya kaas, laakiin meelaha oo samuumka ah oo ay ka soo baxo dhididku ayuu gelayaa. Markaasaa xanuunka wadnaha dhalaalaya, wadnihii qofka aliim saasaa la yidhaha, wadnihiyaa laga dareemi cadaab aliim. Marka aayaddan waa meesha culimmada balaaqadu ay dhahaan fiihi tahakumu, waxaa ku jira jees-jees. Meesha bishaaro ma taalo. Bishaaradu waxay ahayd wax naftu jeceshahoo farxadahoo ay naftu ku raaxaysato, laakiin ku bishaarayso Soomaalidu waa iska balaaqada caqli ahaan waa u isticmaalaan, isagoo caamadooda cilmi ahaan u maqan. Waxaas ku bishaarayso balaaya inay kaa raacayso. Balaaya bishaaro male, laakiin waa iska jees-jees weyn. Hum munaafiqiintu inaad mubtada usoo qadarto ama aladiina munaafiqiinta oo labadaba waad icraabi karta. Hum munaafiqiintu aladiina kuwii waaye yatakhiduuna samaysta alkaafiriina gaalada awliyaaa xiriir ka samaysta, kuwa ay xiriiriyaan min duuni lmu'miniina mu'miniinta ka sokow gaaladay gacansaar la leeyihin. Waa sida ay munaafiqiintii Madiine ahaayeen, xiriir weyn ay gaalada yani mushrikiin Quraysh ay la lahaayeen. Ilahay wuxuu yidhi ayabtaquuna iyo yuhuuddaba ayabtaquuna munaafiqiinta ma waxay ka raadinayaan cindahum cinda alkaafiriina gaalada agtooda alcizata sharaf miyay ka raadinayaan? Waa maanta inta gaal gacansaar la lahoo dhan oo dowladda islaam sheeganaya ciziyay ka raadinayaan. Waxay isleeyihiin madaxdoodu yani dowladnimadiinu ma xooganaanayso, qiimana ma yeelanayso ilaa aad Maraykan iyo reer galbeed aad la yeelatiin gacansaar. Ilahi wuxuu yabtaquuna ma waxay raadinayaan, waa istifhaam inkaari, cindahum gaalada agtooda ma waxay ka raadinayaan alcizata sharaf. Fa ina alcizata sharafta lilah ilaahay u sugnaata jamiican dhammaan xaalay tahay, sharaf oo dhan ilaahay iskale. Walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniina walaakina almunaafiqiina laa yafqahuun. Cizi ilaahay iskale. Waqad xaqiiqe nazala ilaahay wuu soo dedejiyey calaykum korkiina muuminiinay filkitaabi kitaabka qur-aanka dhexdiisa ayaa ilaahay maarata wuxuu idinku soo dejiyey. Waqad xaqiiqa nazala ilaahay wuu soo dejiyey calaykum korkiina filkitaabi kitaabka dhexdiisa ilahay wuxuu idinku soo dejiyey anhu sha'niye idaa samictum muuminiinay haddaad maqashaan aayaat illaahi ilaahay aayadihiisa haddaad maqasheen yukfaru xaal lagu kufrinaayo oo lagu gaaloobayo bihaa aayaadkaas oo wayustahza'u lagu jeesjeesayo bihaa aayaadkaas lagu jeesjeesayo. Ilaan gaalada intay isku yimaadeen ay qur-aanka iyo nebiga ay caayi jireen sala allahu caleyhi wasalam. Munaafiqiintu saasay ahaayeen, suuqyadiina waa laysla joogaa. Ilahay wuxuu waa intaan islaamku xoogaysan haddaad maqashiin aayaadka ilaaha lagu kufrinayo lagu jeesjeesayo falaa taqcuduu ha fariisanina macahum kuwaas mustahzi'iinta oo kaafiriinta la jirkooda ha fariisanina xataa intii yakhuuduu ay ka dabaalanayaan fii xadiitin war iyo sheeko ay ka dabaalanayaan xadiidka hayrihi hayri kalaamihim hadalkoodaas aan ahayn. Maanta dad badan oo muslimiina waxay iskala joogaan dad diintii caayaya, nabigii u gafaya sala alla alay slam, islaamkii aflagaadaynaya. Hadi meeshaan qofkan shaqaa naga dhexaysa ama xiriiraa naga dhex xiriir ma jiro. Qofku mar haddii meesha diinta ilaahay lagu caayo oo maaragtay islaamkii lagu gafaayo oo gaaladii waa aragta 40 sac gaalada diinta caayaysa, dad la jooga muslimiina oo la shaqaysanayo oo ceyr ka qaadanayo oo dhahaya annaga maa shaqo ku leh, waa khatar, lalama fariisan karo. Tana haddii kale imaanaysa innakum adinka idan waqtigaas haddaad la fadhiisataan dad diinta u gafaaya, innakum adinku idan waqtigaa mithluhum ayaga kuwa mathalkoodoo kaleeta, mithluhum ayagoo kalea tihiin or ilaah waxba maba dhimanayo. Qofkii diinta ku gafa ama diinta ku cayaara afartankii saac waxaad ku arka social mediaha dad diintii aflagaadeynaya, islaamkii u gafaaya, yani waxa weeye kuwa waaweyn soo maad arkin aqoon-yahan aan hadhaha diin laguma dhaqmi karo. Maxaa lagala sheekaysan kuwaasoo kale? Diin looma baahna. In Allaha ilaaha jaamicu lmunaafiqiina munaafiqiinta iyo walkaafiriina mid ku jamcinaya oo isugu soo ururinaya wey oo ku kulminaya fii jahannama naarta jahannama dhexdeeda jamiican dhammaan xaal yihiin. Wax alla waxa diinta hagardaamay diinta u gafoo dhan halkaasuu ilaahay isugu keenay. Aayaddan waxay si gaara ula hadlay munaafiqiinta, ama ka sifay ama ka gooso.
Aladiina munaafiqiinta oo ama hum munaafiqiintu aladiina kuwii waaye tarabasuuna muslimiina in la sugaaya bikum adinka addawaa'ira musiibooyinka wareega. Mafcuulkaa la iska xadfay licilmi waxadfa fadlatin ajiz lam yadir. Aladiina hum ayagu aladiina kuwii waaye tarabasuuna in la sugaaya bikum adinka addawaa'ira musiibooyinka wareega. Muslimiinta maa la jabsho, maa balaaya ku dhacdo, maa la xasuuqo, maa la qabsado, saasay la sugaayaan. Fa in kaana hadduu ahaado lakum adinka muuminiinay fatxun furitaan, gaalada Ilaahay nasri inka sii gargaar, qaniimad ka soo furateen, dhulkoodii aad furateen, fatxigoo minallaahi Ilaahay xaggiisa ka ahaaday. Qaaluu waxay yidhaahaan munaafiqiintu alam nakun sooma aanaan ahayn macakum la jirkiina, war haniimada wax naga siiyo. Waina minkum laman layubadi'anna minkum fain asaabat musiibatun qaala qad ancama allahu calay id lam akun walain asaabakum fadlu min Allahi layaquulanna kaan lam yakun baynakum wa baynahum mawadda yaa laytanii kuntu macahum faafuuza fawzan cadiiman. Waa nagii soo mareen. Qaaluu waxay yidhaahaan haddaad fatxi heshiin alam nakun sooma aanaan ahayn macakum la jirkiina wey. Wain kaana hadduu ahaado dhanka kale lilkaafiriina gaalada nasiibun nasiib oo xagga raayitaanka wey. Muslimiinta gargaarkoodii iyo yacni gacan sarrayntoodii Ilaahay wuxuu ka cabiray fatxi, waa furid Ilaahay. Kana waxaa laga cabiray nasiib, minallaahina laguma darin. Nasiib waa iska waqtiyo nasiibay ku heleen, waa iska qoondo. Haddii gaaladu markaa gacan sarraynta ay yeeshaan, qaaluu waxay yidhaahaan munaafiqiintu alam nastaxwid sowmaanaan adkaanin calaykum korkiina, sowmaanaan adkaanin. Maanaan adkaanin waxay ka wadaan haddii munaafiqiinta ilaa nabigeena sala allahu caleyhi wasalam xilligiisa jooga kumanaanay ahaayeen, gaaladii ku abaal sheeganayna haddii gaaladii ay guulaystaan waxay leeyihiin soomaanaan awoodin inaan ka adkaano. Soo alam nastaxwid soomaanaan adkaanin calaykum biqitaalikum, soo in lama dagaalami karin, haddaan safka muminiinta badin lahayn waad jabi lahaydeen, laakiin annagaa ka harnay meesha. Wanamnacakum soo idinma difaacin oo inkama reebin min almu'miniina, xataa aan harne intaa keliya kuma aanan ekayne, waxaan ku furnay tashwiish, war ha teginina, war maxaa ku dhimanaysiin, war waa laydinka awood badan yahay, yacni waa niyo jebinayna, yana sii annagana qoondadeynay leeyihin. Fallaahu Ilaahay ayaa yaxkumu kala xukminaya baynakum dhexdiina. Munaafiq iyo hadda waa laysku dhex jiraa muumine, yowma alqiyaamati Ilaahay maalinka qiyaamada dhexdiina asaa kala xukminaya. Walan yajcala allaahu Ilaahayna ma yeelayo lilkaafiriina gaalada uma yeelayo, cala almu'miniina mu'miniinta korkeedana uguma yeelayo gaalada sabiilan jid ay uga raayaan. Mar kasta gaal inuu muslim ka saro maro lama ogolo. Xataa dowladaha islaamka gaaladu haddii kuwa loo ogol yahay ahludimada inay guryo dhistaan, guri dabaqa oo qof muslima ka hooseeya ma dhisan karaan, ma dhisan karaan, looma ogolo. Mar kasta waxaa weeye almuslim yaclu walaa yucla, muslimka saa sarreeya laakiin lagama sarreeyo. Laakiin hadda bilcagsi ay noqota, muslimkii marka isagii uu isdilay gaaladii wax walba ku sarreysa. Iimaan mooye intii kale adduunyadii ayagaas. Walan yajcal allahu Ilaahay ma yeelin lilkaafiriina cala almu'miniina mu'miniinta dushooda sabiilan jid ay uga raayaan oo uga awood bataan Ilaahay muu yeelay. Ina almunaafiqiina munaafiqiintu yukhaadicuuna Allah Ilaahay dagaayaan. Yacni ayaga waxaa la cabiray muxaawaladooda, laakiin Ilahay waxba kama dagi karaan. Yukhaadicuuna allaha wamaa yakhdacuuna ilaa anfusahum wamaa yashcuruuna. Ina almunaafiqiina yukhaadicuuna Allah Ilaahay dagaayaan, walxaal huwa Ilaahayna khaadicuhum ayaga uu dagayo. Waa iska mushaakalo, waa iska mushaakalo. Khadiicadu yacni waa qof in la dhagro, Ilaahay dhagarta waa ka mustaxiil, laakiin wuxuu ka abaal marinaa khaadicuhum, yacni jaaziihim bikhadiicatihim, dhagridooda iyo dagidda ay Alle iyo rasuul dagayaan iyo muslimiinta ayaa Ilaahay ka abaalmarinaya. Waa aayaddan soo marnay, allahu yastahziu bihim iyo yukhaadicuuna Allah. Aha, Ilaahay macnaha wuxuu iska mushaakalo, waa adoo qof yidhaah oo kale, yani waxaad igula dhaqantaan kugula dhaqmayaa. Waidaa waqtigii qaamuu way istaagaan munaafiqiintu ila salaad, salaada nigu istaagaan, qaamuu way istaagaan kusaala kugu wehsanaya xaal ay yihiin. Salaad markii la aqimo ayagoo jiitamaya, weyninkii dhirirkii xooggiina waa ka bateen, kaannahum khushubun musannada, tiiradaad moodaa. Yuraa'uuna xaal ay istutusayaan annaasa dadka ay istusayaan, intay lugaha kala fogeystaan madaxa taagaan, ahlu salaad in loo maleeyo. Walaa yadkuruuna allaha Ilaahay ma xusaan ilaa qaliilan, wax yar mooyaane. Oo loola jeedo tasbiixda iyo waa ku yarta.
Waa arrin khatara. Qofka mu'minka muslimka waxaa rabaa dikrigiisa inuu badan yahay, dikriga Ilaahay, xuskiisa, tasbiixda iyo taxmiidda iyo salliga iyo qur-aan akhriska iyo cilmiga. Qofka 90% waxaa la rabaa camalkiisa yowmiga iyo nahaariga inuu dikriga Ilaahay u bato. Maahana adduun leh hadduu isaga jiro qofka Ilaahay waa sifaatu lmunaafiqiin wey. Ama Ilaahay ma xusayaan oo loola jeeda almuraad bidikri walaa yusalluun, ma tukanayaan. Salaadu waa aqdamu dikri, ilaa wax yar inta ay muslimiinta istusayaan maahane marar kale maba tukadaanba. Mudabdabiina xaal ay yihiin kuwa la celceliyey bayna dalika almadkuur, midkaa lasoo sheegay dhexdiisa, almadkuur min aliimaani waalkufri ayay ku dhex laalaabanayaan. Saacadna waa mu'miniin ay muujinayaan, saacad kale waa gaalo. Laahum iyagu ma aha mansuubiina kuwa loo aaneeyo ilaa haaulaa'i kuwaas oo muslimiinta. Inta iimaankooda iyo fiirisid lama dhihi karo waa muslimiin. Walaahum iyaguna ma aha mansuubiina kuwa loo aaneeyo ilaa haaulaa'i kuwaas oo gaalada ah, oo gaaladiina kuma dhex jiraan oo sanam caabudi maayaan. Waa laba wajiila munaafiqu, laa ilaa haaulaa walaa ilaa haaulaa. Walidaa culimadu waxay yidhaahaan almunaafiqu daciifu shakhsiya, munaafiqu shakhsiyadiisa xataa bini aadanimo waa nin u liita, yani awood uu kananka mid aha yidhaah male. Xataa qofka fogta waa kureeja iyo raganimo inuu xataa wuxuu qabo muujiyo oo hal meel istaago. Welidaa saasaa waxaa la yidhi munaafiqu wuxuu ka cadaab kulul yahay oo ka cadaab badan yahay gaal, sida aayadda soo socotay inoo sheegayso. Ilahay wuxuu yidhi waman qofka yudlil illaahu, Ilaahay uu lumiyo, falan tajida ma helaysid Nebi Maxamed sala allahu caleyhi wasalam lahu mankaa mau helaysid sabiilan jid aad ku hanuunisid. Nabigeena aad u jeclaa inay hanuunaan, ma hanuunin kartid ale. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu alay rasuul rumeeyanow, laa tattakhiduu ha samaysanina alkaafiriina gaalada awliyaa xiriir kuwa aad xiriirisaan min duuni lmu'miniina mu'miniinta ka sokow ha ka samaysanina, sida munaafiqiintu ay yeeleen, aladiina yattakhiduuna alkaafiriina awliyaa min duuni lmu'miniin. Yani nin gaal yani gacan hoosaad la leh oo xiriir la leh haddaa aragto munaafiq wey. Adinka gaalada xigtaha ka dhiganina. Aturiiduuna ma waxaad doonaysaan an tajcaluu inaad yeeshaan lilaahi alla aad u yeeshaan calaykum korkiina suldaanan ku dirsamid oo Ilaahay cadaabin ku diro. Ilan qofkii gaal hoos gala oo gaal xiriir ka samaysta oo gaal yacni talada u dhiibta, Ilaahay marka wuxuu ku sallidan yahay inuu cadaabo. Aturiiduuna mu'miniina ma waxaad doonaysaan an tajcaluu inaad yeeshaan lilaahi Ilaahay calaykum korkiina suldaanan ku sallidmid iyo ku dirsanaan ama xujo cad, suldaankoo mubiinan cad, xujo uu inku cadaabo. Ina almunaafiqiina munaafiqiintu fi darki ama fi daraki dabaqii dhexdiisay ahaadeen, dabaqii alasfali ee hooseynta badnaa, dabaqaasoo min annaari naarta ka mid ah. Naarta waxa weeye 8 dabaq, waxaa laga cabiraa naarta darakaad. Naarta waxaa la yidhaha darakaad, laana naartu ardo toddobada arday ka hooseyda, hoosaa loo galaa. Naarta dadka waa gelayaan, Qur-aanku leeyahay yadkhuluuna jahannama naaran saciiran ay gelayaan. Qof iska socdo sidii gurigay maaha, madax madaxay u galaan, waa ku shalwadaan. Jannadana waxaa la yidhaha darajaad, jannadana koraa loo fuulaa, waa darajaad, saas ku kala bedelan yihin. Naarta waxa weeye dabaqyadeedu waa hoos, waa darakaad, jannaduna waa darajaad wey. Marka ina almunaafiqiina munaafiqiintu fi darki ayay ahaadeen, dabaqii dhexdiisa, dabaqii alasfali ee hooseynta badnaa, dabaqaasoo min annaari naarta kamid, waana dabaqyada hoose kuwa ugu cadaabka badan wey. Gaalada xataa waa ka hooseeyaan, leanna waxa weeye ayagu intay adduunka joogeen ayay ku soo nacfiyeen munaafiqnimada ay sheegan jireen. Hanti lagama qaadan, seef laguma dilin, sida gaaladoo kale maaragta lama faquuqin, waxay isaga noolaayeen nabadgelyo, tiyaa laga jari wey. Walan tajida mana helaysid nebi allow lahum munaafiqiinta nasiiran mid u hiiliya ma helaysid. Ila aladiina kuwii maahan taabuu toobad keenay can innifaaq. Way jiraan dad ka soo noqday munaafiqnimadii, suuratu tawbaan ugu tegi doonaa rag badan oo munaafiqiina oo soo hanuuneen oo wa aslaxuu hagaajiyeen camalahum wamaa afsaduu, waxay fasaadiyeen hagaajiyeen, oo wactasamuu qabsadeen billaahi bidiinillaah. Yani waxaa ku jira isticaara tabiciyo, ictisaamka yani waxaa loo jeedaa diinka oo lagu shabahay alxablo, marka waxaa lagu tarshiixiyey ictisaamka oo xarigga xaqiiqiga ayaa qabsashadu munaasib u tahay. Wactasamuu qabsadeen billaahi bidiin illaah, Ilaahay diinkiisa qabsadeen, oo wa akhlasuu saafi gareeyeen Diinahum diinkooda lilaahi, Ilaahay, liajlillahi, Ilaahay daraaddii u saafi garay, ka dhex baxa munaafiqiintii, munaafiqnimadii ka dhex baxay. Fa ulaa'ika kuwaas sifaadkaa leh maca almu'miniina, muminiinta la jirkooday ahaadeen. Wasawfa mar dambaana yu'tillaahu, Ilaahay uu siin doonaa almu'miniina, muminiinta, ajran, ajirkoo cadiiman ee weyn Ilaahay siin doonaa, waa jannadii. Maa maxay wa yafcalu Allahu, Ilaahay ku falaya, bicadaabikum, cadaabkiina? Waa laydin cadaabi, saasa yeelinina. In badan Qur-aanku soo noo noqotay, war Ilaahay cadaabkiina wax uma taro. Yani maaha sida annagu markaan qofka ciqaabno aan ugu ciil baaba'ayno. Ilaahay hadduu ummadda dhan ciqaabana, ciqaabkaas Ilaahay intiqaam oo naftiisa oo uga ciil baaba'ay ma ah. Hadduu jannada geeyana mahadnaqa iyo wax u sameeyana ma aha. Maa yafcalu Llahu, maa maxay buu yafcalu Llahu, Ilaahay ku samaynaya, bicadaabikum, cadaabkiina, in shakartum, haddaad alla u mahad celisaan, oo aamantum, aad rumaysaan Allay rasuul. Shukriga waxaa loo jeedaa cibaada. Icmaluu aala Daawuuda shukra. Haddaad shukri shaakiriin mu'miniin noqotiin, maxaa Ilaahay idinku falaya cadaabkiina? Wa kaana Allahu, Ilaahay wuxuu ahaaday, shaakiran, mid shukriya oo u mahad celiya addoommadiisa mudiiciinta ah, caliiman, alla cilmi badan uu ahaaday oo qofka shaakirka oo muuminka Ilaahay aada ugu cilmiga. Wa kaana Allahu, Ilaahay wuxuu ahaaday, shaakiran, mid u mahad celiya mu'miniinta, caliiman, ee cilmi badan, ogaal badan ayuu Ilaahay ahaaday. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Sala Allahu ala sayidina.